Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiiba meelba waa joogtaan. Waa duhurnimo Isniin ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha May ee sanadka 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimada kuweenana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo dowladda Kenya ka tirsan oo loo xiray musuq maasuq lagu lunsaday malaayiin dollar. Wafdi Maraykan ah oo Kuuriyada Waqooyi u jooga dardargelinta kulanka Madaxweyne Trump ee hogaamiyaha dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiskana waxa uu la kulmay wiil soogalooti ah oo badbaadiyey ilmo yar oo dabaq ka laalaada. Dowladda Burundina waxay ka carootay dameero qaab gargaar ahaan loo siiyey. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Horta guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa xilkiisa sida officialka uga qaadaya waa madaxweynaha, laakiin waxaa loo baahan yahay tilmaamooyin uu sharciga tilmaamaya in la maro. Laakiin waxaan ogahay oon cilmi u leeyahay guddiga garsoorka maba dhammaystirnaba.
Waa Abukaata Zakariya oo inooga warramay sharci ahaanshaha xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare. Iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan Maxamed Saalax uu sheegay inuu ku rajawan yahay inuu ka qaybgeli doono ciyaaraha koobka adduunka ee bisha dambe ka dhici doona waddanka Ruushka. Barnaamijka waxaa isku soo dubaraday Ciise Xaaji, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa warkii caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweynaha Talyaaniga ayaa la kulmaya Carlo Cottarelli oo ah dhaqaalayahan hore oo ka tirsanaa sanduuqa lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo, kaas oo hadda u muuqda in uu hoggaamin doono xukuumad kumeel gaar ah oo dalka hoggaamin doonta tan iyo inta la qabanayo doorashooyin cusub. Axaddii lasoo dhaafay waxaa guuldarro ku soo dhammaaday dadaallo ay doonayeen in ay isbahaysi ku soo dhisaan axsaabta waddaniga xagjirka ah iyo kuwa midigta fog, kadib markii madaxweynuhu uu ka hor yimid ninka loo soo xulay inuu noqdo wasiirka maaliyadda dalkaas, kaas oo ka soo horjeeda in Talyaanigu uu ka sii mid ahaado Midowda Yurub. Dadka Talyaaniga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Nunzio Likini waxa uu ku nool yahay magaalada Rome.
Che mi sembra assurdo tutto ciò, perché hanno avuto 80 giorni per chiarirsi.
Waxaan filayaa in arrintan ay tahay wax lala yaabo. Xisbiyadan waxay haysteen wakhti badan oo ay wax ku qabsan kareen, gaar ahaan xilligii ololaha doorashada, oo ay shacabka u sharrixi kareen in siyaasadahooda aanay ku jirin inay ka baxaan dalalka isticmaala lacagta yuuraha. Marka madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka ayaan jeclaysan siday wax u socdaan, waxayna ila tahay in uu dastuurka adeegsaday.
Non è da mettere sotto, ha applicato la Costituzione.
Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu wadaa in ay halkoodii laga sii ambaqaado, iyadoo ay suurtagal tahay in uu qabsoomo shir madaxeed u dhexeeya labada dhinac. Saraakiil ka kala socda labada dhinac ayaa ku kulmaya aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya, iyadoo halkaasi ay ku yeelan doonaan wadahadallo la filayo in ay dhowr cisho qaataan. Madaxa waaxda qaranka ee dhallinyarada dalka Kenya ayaa la xiray sababo la xidhiira malaayiin dollar oo la musuq maasuqay. 16 sarkaal oo kale ayaa waxaa ku socda baaritaan la xidhiira arrintan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ballan qaaday in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah musuq maasuqa, hase ahaatee dhowr sarkaal oo sarsare oo kale oo keliya ayaa loo xidhay arrintan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay sannadkii 2013. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u mahadceliyey nin u dhashay dalka Maali oo iska soo tuuray dhismo ka kooban afar dabaq oo ku yaal magaalada Baariis si uu u badbaadiyo ilmo yar oo ka lushay meel balakoon ah. Maamadu Gasama oo ah qaxooti aan sharci dalkaas ku haysan ayaa helaya bilad geesinimo, waxaana laga dhigi doonaa muwaadin Faransiis ah. Waxaa jira dhaleecayn xooggan oo loo jeedinayo suurtagalnimada ah in Suuriya ay la wareegto hoggaaminta shirka hubka dhigista ee Qaramada Midoobay. Ururkan ayaa kormeera xayiraadda saaran hubka kiimikada, hubkaas oo Suuriya lagu eedaynayo in ay adeegsatay. Ugu dambayntiina, hogaamiyayaasha gobolka Hindiya ku yaal ee Tamil Nadu ayaa sheegaya in ay ku rajan wen yihiin in ay xidhaan warshadda muranka weyn dhalisay ee soo saarta maarta. 13 qof ayaa la toogtay, kuwaas oo ka soo horjeeday warshaddaas. Dadka deegaanka ayaa warshadda ku dhaliilaya dikhowga hawada iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Bashiir.
Axmed aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Hagaag dhegeystayaal, sidaad maqlayseen, ballaamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay madaxa waaxda adeega qaran ee dhallinyarada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NYS, kaasi oo lagu tuhumayo inuu qayb ka yahay musuq maasuq baahsan oo lagu lunsaday lacag dhan 100 milyan oo dollar, taasi oo lagu lunsaday adeega dhallinyarada ee waddanka Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii ururada rayidka waddanka Kenya ka dalbadeen dowladda inay wax ka qabato hantida dadweynaha ee la lunsanaya. Haddaba wararka umuurtaasi ku saabsan waxaa isha soo mariyay Bashkas Jug soo dhacay oo iminka istuudiyaha igula sugan. Bashkash, bal inoo waran, saraakiisha ilaa iminka la xiray maxaa laga garanayaa?
Ilaa waktigan waxaa la ogsoon yahay dad maaragtay u sarreeya waaxda NYS ka oo markaa meel xafiisyo kala duwan haayeen ayaa la qabtay, kuwaasoo lagu qiyaasaya inay marka yihiin ilaa 16 sarkaal oo loo haysta in maaragtay musuq maasuqii lagu helay waaxdaas gudahiisa, oo marka lacag lagu qiyaasa ilaa $100 milyan lagu lunsaday ayaa meesha marka lagu hayaa. Maxkamadan marka in lasoo istaajin doono dhowaan ayaa marka ay sheegeen boliiska dalka Kenya.
Bashkash, marka lacagahan ma la sheegay qaabkan loo luunsaday lacagahan malaayiinka dollar?
Lacagtan siyaalo kala duwan ayaa loo luunsaday. Waxaad ogsoon tahay waxdaas maaragtay waxay tababartaa dhalinyarada markaa ku nool dalkan Kenya, oo markaa tababar kala duwan ay siisaa. Marka meesha ay saaxdaan, meesha ay ka cunteeyaan, marka cuntadii iyo waxyaalihii qalabkii ay u baahnayeen oo muhiimadda ayaa markaa loo soo gadaa. Lacagta marka yacni lagu isticmaalo waxdaas oo maaragtay lagu hergeliyo tababarka dhalinyaradan aad iyo aad bay u badan tahay. Marka lacagtaas iyada yaa marka waxyaalihii loo baahnay ay ka mid yihiin shayaalka marka muhiimka, sida shukumaaga, sida cuntada, sida saabuunta, ayaa markaa beec maaragtay aad iyo aad u sarreeya yaa markaa la saartay lacagtii oo markaa sida caadi aan ahayn. Siyaalahaas iyo siyaalo kale oo maaragtay ay shaacin doonaan kolba maxkamadda mise boliiska dalka Kenya ayaa lacagta iyada lagu luunsaday.
Ugu dambeyntii marka Bashkash, mar haddii dadkan xabsiga loo taxaabay, ma la garanaya marka tallaabada xigta ay dowladda qaadayso?
Dowladda in maaha marka ugu horreysay waxdan markaa lagu hela maarata arrimo leh ku salaysan musuq maasuqa oo markaa aad u hareereeyey maaragtay waaxdan. Marka dowladda waxay u taallaa in marka ay soo caddayso saraakiishan 16-ka oo la qabtay in lagu hayo caddeyn inay marka lacagtaas ay luunsadeen. Waa mid u taalla marka yani boliiska iyo gebi ahaanba dowladda waddanka Kenya, sababtoo tahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta marka lasoo doortay wuxuu waddankan ballan ugu qaaday marka in uu maaragtay la dagaali doono arrimaha musuq maasuqa, oo sida runtii dowladdiisa hore soo hareeriyeen, haddana marka fara kulul ku hayaan dowladdan cusub uu asaga soo dhisay. Marka ayakan bay u taalataa iyada.
Aad buu u mahadsan yahay Bashkas Jug soo dhacay oo usha soo mariyey wararka la xiriira musuq maasuqa baahsan ee markaasi laga sheegayo waddanka Kenya. Markana Soomaaliya. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Saleebaan oo Madaxweyne Farmaajo shalay xilka ka qaaday ayaa xilka qaadistiisa ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn sharciga, waxaana uu intaa ku daray inuu isaga weli uu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee markaasi saxda. Haddaba sax ahaanshaha xilka qaadista ayaa waxaan wax ka weydiiyey Abukaate Zakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamka ee ICJ.
Horta guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa xilkiisa sida officialka uga qaadaya waa madaxweynaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in tilmaamooyin uu sharciga tilmaamaya in la maro oo la yidhaahdo habraac ama procedure la yidhaahdo. Habraaca iyo procedureka haddii meesha uu ka baxo, madaxweynuhu xilka ma ka qaadi karo, laakiin haddii habraaca iyo procedureka meesha la marana, madaxweynuhu xilka waa ka qaadan karaa. Markii madaxweynaha isaa dalka ugu sarreeya, magacaabistana isaa iska leh oo magacaabayo markii habraaca lasoo dhammaystiro. Xilka qaadistana madaxweynaha iskale markii habraaca lasoo dhamaystiro. Habraacna wax kale ma aha, guddoomiyaha maxkamadda sare markii xilka laga qaadayo waxaa soo jeedin samaynayo guddiga adeega garsoorka. Marka guddiga adeega garsoorka soo jeedinta ay sameeyaanna kadib ayuu madaxweynuhu wuxuu kusoo saaraya waxaan la yidhaahdaa xeer madaxweyne ama degree of kusoo saaraya. Marka la magacaabayana jidkaasuu soo maraya.
Ma kuu muuqata adigu marka in xilka qaadistan loo maray hanaankii saxda?
Anigu ma garan karo in guddiga garsoorka ay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin taladoodii ay madaxweynaha u jeedinayan ay leeyihiin xilka ha laga qaada hana lagu bedela. Kaas ani ma garan karo oo ma dhihi karo waa la soo maray mana la marin, ma dhihi karo. Laakiin waxaan ogahay oon cilmi u leeyahay guddiga garsoorka maba dhammaystirnaba. Maadaama aan la dhamaystirin, qabyo uu yahay, lamaba isticmaali karo ayaga naftirkooda oo xil loogama qaadi karo.
Abukaate Zakariya, maxay tahay marka waddada saxda ah ee loo mari karo xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare?
Waa in guddiga garsoorka ay soo gudbiyaan.
Dariiqa sharcigeena tilmaamayo oo qawaaniinteena gudaha ay ku qoran tahay, dastuurkeena uu tilmaamayo, qawaaniinta dalka ay tilmaamayso, waxa waa guddoomiyaha maxkamadda sare dariiqaas in lasoo maro oo guddiga garsoorka ay soo gudbiyaan, ama resignation uu keena amaba dambiilo uu ta noqdo, dembi uu gala, laakiin ayagana xasaanada laga qaado, dariiqii lasoo maro. Mar kastaba guddoomiyaha maxkamadda sare habraac uu u baahan yahay, wax madaxweyne waa ka qaado uu dhihi kara maaha.
Laakiin ninkii ka horreeyeyba madaxweyne ayaa xilka ka qaaday, marka tan maxaa ku jaban?
Laakiin waxaan la soconnaa Caydiid Ilka Xanaf in uu waxa looga qaado ay aheeday da retire ay aheed aan la soconnaa. Marka retireka haddii aad gasho da'da automatically dhammaanaysaa, ma u baahnaanayso guddi garsoor, ma u baahnaanayso. Ko number labo, isagana wax eedu kasoo jeediyeen lama arkin, wuu ku qanacsanaa qaadistaas.
Haddiiba marka ay dhacdo in madaxweynaha uu baalmaray sharciga, yay tahay marka inay kula xisaabtanto arrintani?
Number one, baarlamaanka xaq u leh. Number two, maxkamadda dastuurigeeda xaq u leh. Maxkamadda dastuurigeedana ma dhisno, laakiin intii laga dhisaya maxkamadda dastuuriga xeerar kale waxay tilmaamayaan maxkamadda sare inay sii wada. Ninka hadda xilka laga qaada xaq u leh laftirkiisa xataa inuu yidhahdo madaxweyne xaqu ma lihid, mana iga qaadi karta. Waxaan rabaa inaan dadka dadweynahan xasuusiyo, annagana nafteena aan isxasuusino. Maxamed Cusmaan Jawaari markii problemkiisa uu socday wuxuu si toos u yiri madaxweynaha ila hadlay, wuxuuna igu yiri xilka dhig, mana dhigayo, istiqaaladana ma geynayo. Interventionka marba haddii uu bilowdaba madaxweynaha uu ku bilaabo baarlamaanka bax inuu dhaho guddoomiyaha baarlamaanka, haddana uu guddoomiyaha dastuurka uu yidhahdo bax, meesha waxaad arkaysaa inuu systemkii dhan uu bedelan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Zakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamka ee ICG oo iga warramayay sax ahaanshaha markaasi xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare. Ee dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, sheekooyin aad u xiiso badan oo ay ka mid tahay wasiirka beeraha waddanka Burundi oo markaasi karantiilay dameero deeq ahaan dalkaasi loo siiyey ayaa noo soo socotay, balse markana wafdi ka kala socda dalalka Maraykanka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa maalinta labaad ka arrinsanaya dadaalo la doonayo in dib loogu soo nooleeyo kulankii asteysnaa ee la doonayay inuu dhex maro madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweyne Trump ayaa horey u sheegay inuu baajiyey kulanka dhex mari lahaa isaga iyo hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdixaafid Cawiil Ismaaciil.
Tallaabadani waa arrin kale oo soo baxday kadib dhowr maalmood oo laga yaabanaa dhulka Kuuriya. Maraykanku waxa ay xusheen safiirkii u fadhihi jiray Kuuriyada Koonfureed inuu hogaamiyo kooxdooda. Kim Sung hore ayaa uu wadaxaajoodyo ula yeeshay Kuuriyada Waqooyi marar badan. Pyongyang waxay soo dirsatay mid ka mid ah xidigaheeda siyaasadda ee soo caanbaxaya, Jon Sunhun. Isla sarkaalkan waa kii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ku tilmaamay doqon toddobaadkii hore. Wadahadalladu waxay socon doonaan muddo dhowr maalmood ah, waxayna ka dhacayaan meel la yidhaahdo Panmunjom oo ah tuulo ka mid ah dhulka milatariga ka caagan ee labada Kuuriya u dhexeeya. Heerka saraakiisha shirarka ka qayb galaysa oo sarraysa waxa ay muujinaysaa inay arrintani tahay iskuday dhab ah sidii loo heli lahaa inuu qabsoomo shir madaxeedka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi bisha Juun 12-keeda oo dalka Singabuur lagu kulmo. Laakiin waxa badan ayaa loo baahan yahay in la qabto wakhtiga yar ee dhiman. Kim Jong Un waxa uu kulan qarsoodi ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in dhammaadkii toddobaadkii tegey, halkaas oo la sheegay inuu dib u xaqiijiyey rabitaankiisa ah in dhulka Kuuriya laga dhigo meel hubka nukliyeerka ka caagan. Laakiin taasi waxa ay u furan tahay turjumaado kala duwan. Wadahadaladana waxaa loola jeedaa in daboolka looga qaado in wax heshiis ah la gaadhi karo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu haatan ku rajo weyn yahay in shirkaasi uu qabsoomo wakhtigii loogu talagalay.
Looks like it's going along very well. As you know, there are meetings going on as we speak.
Waxay u muuqataa in arrintu si wanaagsan u socoto. Sida aad og tihiin, waxaa jira kulamo soconaya wakhtigan aan idinla hadlayo, waxayna ila tahay in niyad sami badan ay jirto. Waxay ila tahay in dadku ay doonayaan inay arkaan haddii aan shirkaas qaban karno, waxna la qabto. Haddii aan sidaas yeelno, kuna guulaysan karno in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo dhulka Kuuriya, wax aad u wanaagsan ayay u noqon doontaa Kuuriyada Waqooyi. Wax aad u fiican ayay u noqon doontaa Kuuriyada Koonfureed. Wax wanaagsan ayay u noqon doontaa Jabaan iyo caalamkaba.
It would be a great thing for North Korea. It would be a great thing for South Korea. Be great for Japan and great for the world.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintaasi uu inoo diyaariyey Cabdixaafid Caawil Ismaaciil. Aad buu u mahadsan yahay. Bal markana Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa aqalka madaxtooyada ee waddanka Faransiiska ku qaabilay suugaloto reer Maali ah oo lagu tilmaamay halyey kadib markii uu badbaadiyey ilmo yar oo ka laalaada dabaq afraad ee dhismo ku yaalla magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Wiilkan ayaa waxaa la siiyey dhalashada waddanka Faransiiska, waxaana madaxweynaha uu sidoo kale markaasi u hibeeyey shahaado sharaf. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Ninkan da'da yaroo si qurux badan u labisanaya madaxweynaha la sheekaystay daqiiqado badan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku qaabilay aqalka Faransiiska looga taliya ALC Palace. Wuxuu madaxweynaha uga sheekeeyey qaabkuu dabaqa u koray, iyadoo geesinimo ay kusii dhalanaysay mar walba oo uu sare usii kacayo si uu wiilka u badbaadiyo. Mamudu ayaa isagoo qaxootiha yimid dalka Faransiiska, waxa uuna soo maray badda khatarta ee Mediteraneanka. Madaxweyne Macron ayaa u hibeeyey shahaado sharaf iyo dhalashada dalkaasi Faransiiska, iyadoo shaqana loo ballanqaaday. Dhammaan ballanqaadyadaasina in si deg deg ah lagu fulini doono ayuu madaxweynaha u sheegay. Muuqaal laga duubay sida cajiibka ee Mamudu Gasama uu badbaadiyey ilmaha yar ayaa baraha bulshada qabsaday oo dadku aad isula wadaageen. Wax ka yar hal daqiiqo ayuu balkoonnada dabaqa isaga kala gudbay, qabtayna ilmaha yar 4 jirka ah. Duqa magaalada Baariya Anne Hidalgo ayaa ammaantay halyeennimada uu sameeyey wiilka 22 jirka ah, waxayna sheegtay inay wacday si ay uga mahad celiso. Muuqaalkan oo Facebook la soo geliyey ayaa laga duubay dhacdadan sida cajiibka u dhacday. Arrintani ayaa Sabtidii ka dhacday waddo ku taalla waqooyiga magaalada Baariis. Hooyada ilmahan yar ayaa la sheegay inay ka maqnayd magaalada Baariis. Booliska ayaana su'aalo weydiinaya aabbaha oo loo malaynaya inuu dayacaad sameeyey.
Ciise aad buu umahadsanyay. Markana ciyaarihii, weeraryahanka kooxda Liverpool ee u dhashay waddanka Masar Maxamed Salaax ayaa waxa uu sheegay inuu ku rajan wen yahay inuu xulkiisa dalka Masar kala qaybgeli doono tartanka koobka adduunka ee bisha dambe ka dhici doona waddanka Ruushka. Maxamed Saalax ayaa dhakhaatiirtiisa kadib markii uu la kulmay waxa uu sheegay inuu u safan doono xulkiisa. Dhanka kale, kooxda gabdhaha ee Manchester United waxay ka qaybgeli doonaan xil ciyaareedka dambe ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee dumarka kadib markii ay heleen ogolaansho ah inay ka qayb galaan muddo 13 sano kadib. Waa hagaag dhegeystayaal, markana sheeko aad u xiiso badan. Waddanka Burundi ayaa waxa uu diiday dameero loogu deeqay. Waa sheeko aad u xiiso badan oo saacadihii lasoo dhaafay uu soo shaacbaxday. Sheekadaas waxaa isha soo maray Axmed Beder oo imika stuudiyaha igula sugan. Axmed, haye.
Bashiirow, wasaaradda beeraha ee dalkaas, wasiirka beeraha ee dalkaasi Burundi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la karantiilo 10 dameer oo markaasi lagu deeqay, taasi oo lagu soo iibiyey lacag Faransiiska ay bixiyeen. Dameerahani waxaa laga keenay dalkaasi Tanzania, waxaana ujeeddadoodu ahayd oo lagu deeqay in haweenka iyo caruurta ay dalkaasi ay ku raadsadaan amaba ay u isticmaalaan in biyaha ay kusoo dhaansadaan iyo sidoo kale in ay xaabada kusoo gurtaan meelo masaafo dheer maadaama ay u doontaan. Balse saraakiisha dalkaasi Burundi ayaa arrintani waxay ku tilmaameen in ay tahay mid aflagaada ku ah qaranka dalkaasi in dadkaasi dameero lagu deeqo, iyada oo luuqadda Faransiiska dameeraha markaasi ay u yirahdeen wax markaasi arrin doqonnimo ay u dhigantay yirahdeen.
Axmedow, waxaan arki jirnay wadamo loogu deeqa raashiin iyo waxyaabo kale oo tabarucaada, laakiin dameero oo waxaan weli hore u dhacin. Marka dowladda hay'adda gargaarkan meeshaa geysay iyadu maxay ula dan lahayd? Maxay ka waday?
Faransiiska ayaa bixisay lacagtani marka hore, kadibna dalka Burundi ayaa la geeyey. Ujeeddadanu ma ahayn in arrinta dalkaasi Burundi dowladda sida ay sheegtay iyadu waxay ku sifaysay in ay tahay mid aflagaada ku ah, balse gargaar ahaan ayaa loo geeyey si dadkaasi ay biyaha iyo ugu soo dhaansadaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Faransiiska horey ay u cambaareeyeen madaxweynaha dalkaasi aftidii uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi. Arrin diblomaasiyadeed oo horey u jirta ayaana loo aaneynaya.
Wallahi waa sheekaan horey u dhaceen. Markana waa dadka warkooda la doonayo.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Sahro Diiriyayool oo joogta Boosaaso. Waxa ay baafinaysaa Canab Xuseen Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Xuseen Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sahro Diiriyayool, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529075333188.
Maxamed Saciid Nuur oo jooga Boosaaso waxa uu baafinaya Nasre Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Siciid Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 2529064044442.
Maxamuud Aadan Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cali Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-ka. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Maxamuud Aadan Jaamac, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529075764030.
Axmed Shariif Cali oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Hinde Shariif Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Haaruun Abuukar Ismaaciil oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Najiib Abuukar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Najiib Abuukar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Haaruun Abuukar Ismaaciil, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290769971 1.
Muumino Axmed Muuse oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Zahre Axmed Muuse iyo Dhudi Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Zahre iyo Dhudi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muumino Axmed Muuse, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2529077734268.
Maxamed Jaamac Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xaawo Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Jaamac Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Jaamac Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529067962002.
Safiya Cabdi Ismaaciil oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Jaamac Cabdi Ismaaciil iyo Faysal Aamiin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Safiya Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252906400 223.
Fartuun Ducaale Nuur oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Miiska Ducaale Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miiska Ducaale Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Fartuun Ducaale Nuur, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529067962011.
Xalimo Idriis Cumar oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Barkhad Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkhad Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xalimo Idriis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 2529067962213.
Maxamed Aadan Boqole oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Aamine Aadan Boqole. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Aadan Boqole amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Aadan Boqole, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077199909.
Hindo Cumar Maxamed oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Xamuud Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hinda Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 2529067962213.
Xamse Cali Jibriil oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xamse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Xamse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xamse Cali Jibriil, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906400 223.
Mustaf Cabdulle Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Aamine Cabdulle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdulle Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustaf Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 2529077333241.
Nasteexo Cabdinuur Aadan oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Cabdinuur Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Aadan Cumar amaba ay Jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasteexo Cabdinuur Aadan, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290761225 1.
Maryan Axmed Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisuu yahay 252907610161.
Canab Faarax Xirsi oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Naciimo Faarax Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naciimo Faarax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Canab Faarax Xirsi, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290757640.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Aamino Khaliif Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdulaahi Faarax, iyadoo wixii waraa loo soo marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 2529076099929.
Mursal Axmed Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamdi Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadan 2018-ka. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Axmed Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290761058 0.
Camow Katita Khamiis oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Nuurto Katito Khamiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Katite amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Camow Katite, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529064687003.
Cali Sheekh Nuur oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Axmed Sheekh Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Sheekh Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Sheekh Nuur, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529076151415.
Mursal Cabdulaahi Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Axmed Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Jaamac Nuur oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Aamine Jaamac Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aamine Jaamac Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Jaamac Nuur, iyadoo wixii wara loo soo marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290777346 1.
Maxamuud Maxamed Diiriye oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Aadan Maxamed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Maxamed Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Abshir Haaruun Abuukar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Khaliif Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaliif Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Abshir Haaruun Abuukar, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290612001 1.
Faadimo Cabdulle Odayow oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Xamdi Saciid Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cabdirashiid Maxamuud Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hibo Maxamed Farde. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hibo Maxamed Farde amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdirashiid Maxamuud Cabdi, iyadoo wixii wara loo soo marin kara Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907760553.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Aamine Axmed Yuusuf oo joogta Boosaaso. Waxay baafinaysaa Yuunis Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuunis Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso ama telefoonka lambarkiisa uu yahay 2529074180115. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna dhegeystayaal idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulle. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Bashiir Maxamed Caataha. Waxaa gacan ka geystay Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana inoo farsamaynayay Mwangi. Tan iyo 5ta galabnimo intaynu dib hawadu kulmi doono, waa dhammaantayadoo dhammaantiin idin leh sidaasiyo nabadgelyo.